الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay faahfaahintii iyo sharxii xigmaddii 21aad oo xikamta ah Ibn Cadaa'illaahi Asakandariya ka mid ah. Waxayna ka kooban tahay, shalay soo dhahnay, afar qeybood ay ka kooban tahay. Waa afar jumlo: dalabuka minhu itihaamun lahu, wa dalabuka lahu qiibatun minka canhu, wa dalabuka liqayrihi liqilati xayaa'ika minhu, wa dalabuka min qayrihi liwujuudi bucdika canhu. Waa soo laqbeyna. Midda ugu horeysay, faqradii koowaad, waa alfaqrat aluulaa. Waxaa waaye dalabkaagii oo aad Ilaahay xaggiisii ka dalbayso. Ilaahay wax ka dalbe subxaana wa tacaala. Xabaa'ij adiga aad leedahay, dana adiga aad leedahay oo qalbiga kugu jiro ayaad Ilaahay ka dalbaysaa. Waxaana markaas ictimaadaysaa dalabkaagii, ducadaadii aad ictimaadaysaa. Waxaad tahay mid ictimaada dalabkii, waxaanaad aaminsan tahay haddaadan Ilaahay wax aadan ka dalbin oo aadan tuugin muraadkaaga gaari maysid. Saasaad aaminsan tahay. Taas waxay noqonaya itihaamun lahu, tuhmaysi Ilahay la tuhmaysay noqonaya, Ilahay inuusan ku arsuqaynin ilaa bidalabi. Middaa midda la diidanya. Ilaahay in la tuugo lama diidano, oo Ilaahay asaaba amray oo yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Addoonnimo Ilaahay inaad u ajiibtid, tadaruc iyo ibtihaal adoo ku suganoo Ilaahay isku duleynaayo, addoonnimada muujinaayo, taa lama diidano. Taas cillo ma ahan, wax la diidan yahay ma ahan, madmuumna ma ahan. Midda madmuumka waxaa waaye Ilaahayaa tuuge. Si fiican u faham. Ilaahayaad baryee, waa tuuge, danahaga Ilaahay weydiisanee, waxaana ictimaadaysaa markaas dalabkaaga aad ku kalsoon tahay, markaas tuugmadii aad ictimaade. Waxaanad aaminsan tahay haddaan Ilaahay la tuugin oo wax laga dalbin wax la heli maayo. 1 milyan oo nicmo ah oodan ka dalbin aad haysataa kugu sugan, 1 milyan, malaayiin oo nicmo ah oo aan la koobi karin. Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Adoona dalbinoo Ilaahay ku siiyey, maxsuulun cindaka waay, maxsuulatun cindaka, agtaaday ku xasilan tahay oo lagu xasiliyey, mana dalbin. Saa haddaa Ilaahay u tuugtid, ulajeedadaada ay tahay, waxay noqonaysaa dalabkaas dalab oo madmuumuu noqonaa. Codsigaas Ilaahay aad wax ka dalbayso madmuumuu noqonaa. Waa tuhmaa ku sugan, Ilaahay aad tuhmaysatay. Waxaad aaminsan tahay inuusan Ilaahay ku arsuqayn ilaa inaad tuugta mooyeen. Middaa waa midda la diidanya waaya. Laakiin dalab iyo ducaa calaa wajhi tacabud oo addoonaa tahay, Ilaahay tuug imtithaalan, fartoomid Ilaahay amarkiisoo aad fartoomaysa, "Udcuunii, ibarya, waa idin ajiiba," taa haddaad u tuugtid ma ahan midda la diidaya, madmuum ma ahan middaas, mamduux waa la ogolya. Ay waa la fahamsama. Marka midda dalabka la diidan yahay iyo midka la ogolyahay waa la kala fahmay. Farqadii koowaad, jumladii koowaad waa oo xikamtii 21aad ka mida, waa xikmaddii 21aad ka mida waa. Haddina waxaa la yidhi: wadalabuka, uu yidhi haddina, lahu qaybatun minka canhu. Waa midda labaad macnaheedi, ulajeedadeedi. Wadalabuka lahu qaybatun minka canhu. Ilaahay dalbe, waxaa rabtaa qurbigiisa inaad u dhowaatid, qurbi aad rabtaa. Qurbiga saa Ilaahay loogu dhowaadaa qurbi macnawi waa maan qurbi makaani maahan. Dhawaashaha Ilahay loo dhowaanayo mid xisiya ma ahan, waa mid macnawi ah.
Qurbigii oo Allah oo muxuu yahay qurbigaas? Xuduur qalbi maca Allah waa. Mar walba qalbigaaga Ilaahay inuusan ka bixin oo xaadir uu ku ahaado oo mar walba aad xasuusanaatid oo qaflo aysan kugu dhicin aad dalbaysaa, taasaa rabtaad u sacyine, Ilaahayana ka dalbe. Waxaa rabtaa Ilahay inaad gaartid bicamalika, camalkaaga rabtaa inaa Ilahay inaad ku gaartid asaalixi. Taas idina lama ogolo, waa qeybu minka canhu aa layidhi. Qeybka adigu ku haysaa, xaggaa ka ahaaday, wax maqan oo kaa maqan. Xuduurulqalbi maca Allahi soo meyno, xaggaaga min jihatika waa. Ilaahay waa xaadir, alxaadir laa yudlab, alxaadir laa yudlab waa. Wa huwa aqrabu ilayka min xabli alwariid, xawla alwariidka baalkan waa xididka meesha maraaya. Ilahay waa kaga dhawaasho badan yahay, tasarufkiisaa kugu socda, asaa ku maamulooya, waxaa ku socota waa qudradiisii waay. Waxaad ku neefsanaysid waa maamul Ilaahay kugu socdo gebigaaga idil. Waa la fahmay soo ma? Kow, midda oo saddexaadna, wadalabuka liqayrihi liqilati xayaa'ika minhu. Maanta waxaad dalabtay waxaan Ilaahay ahayn. Mu'minaa ahayd, muslimaa ahayd, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waddadiisa ku taagneed oo la rabay inaad nabiga ku dayatid sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dalabtay waxaan Ilaahay ahayn. Ambiyada iyo owliyada saalixiinta ah ayaga maqsuudkooda ugu weyn Allah waay, maqsuudka ugu weyn Allah waay. Waxaad dalabtay waxaan Ilaahay ahayn, Ilaahay qeyrkiisa. Maxaa ka mid ah? Min acraad adunyawiya, acraad adunyawiya dalabtay, alacraad addunyawiya, birbir adduunyo, lacag, wax adduunyo ku saabsan, iyo maraatib ukhrawiya, darajo xagga aakhirada. Kheyr le waa intaasoo dhan, waxaasna waa kheyr. Liqilati xayaa'ika minhu, waa xishood yaradaadii waaye ood Ilaahay aad ka xishooweysa. Ilaahay haddaad ka xishoo lahayd, waxa asaga ka soo haray ma doorateen waa. Saasuu leeyahay sheekh, macnaheedu waa saas. Haddaad Ilaahay ka xishoonaysa xaq alxayaa, waa xaq alxayaa waa. Haddaad Ilaahay ka xishoonaysa, ma dalabteen, ma doorteen, adiga ma dooran lahayn waxa Ilaahay ka soo haray. Adduunyo waa kheyrullaahi. Maraatibta kale aad raadinaysid, karaamaadkii, mukaashafaadkii, waxaasoo dhan aad dalbaysid, maqaamaadkii, axwaashii, kulli aad raadinaysid waa kheyrullaahi. Haddana waa midda saddexaad, afraad, wadalabuka min kayrihi liwujuudi bucdika canhu. Danaa yeelatay, muraadaa yeelatay, muraadkii waxaa ka doonatay Ilaahay khayrkiisa. Waa u tagtay, waa tiri ii kaalmey. Markaad ii kaalmey tiri aad dhahoysaan, qofkan aad dhehaysa ii kaalmey, waa bannaanta mogta. Ilahay yiri watacaawanu cala albiri wataqwa, in laysku kaalmeeyo oo muslim muslim kale uu caawiyo waa shay la ogolyaa, waa lama diidano, sharciga ma diidano muslim inuu muslimka kale u kaalmeeyo ama wax uu weydiiso. Ila Qur-aanka Ilahay ku sheego: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Markuu Ilaahay ka hadlayay dadka mu'miniinta, wa fii amwaalihim, xoolahoodii, xaqun oo ah lisaa'ili, ninka dowladsanaya, tuugsanaya, iyo walmaxruum, midka aan la hoojiyo aan wax weydiisanayn. Saa'ilka waxaa waaye wax isii, waa dananka le, waxaas xasan u baahna ninka ku dhahay waa maxruum. Nina waxaa waaye waa kacaddayo, waxna ma hayso, qofna wax weydii maayo. Intaba waa siinaya, waa kala yaqaanin dadka saalixiinta. Waa dalabaad samaysa marka kheyrullahi wax ka dalabtay. Markaad dalbaysaan waxaad hilmaansan tahay Allah mawlaaka, waad hilmaansan tahay. Midkaas waa madmuum dalabkaas. Waxaana arrintaas sabab u ah bucdigaaga u sababa, fogaashada Ilaahay aad ka fogdahay. Haddaad Ilaahay u dhawaa lahayd, kheyrkiisa biciidu kaa naqa lahaay. Marka dalabka oo noocyadan hadda aan sheegayna dhammaan oo aan soo sharaxnay macluul waay, waa la cileeyey, waana madmuum.
Waa midda sheekh uu sheegay intaas waa la fahmo mareen. Midka ugu dambeeyey, xikmadda ugu dambeeyey, macnaha faqrada qaybta ugu dambeeyey jumlada maxaa waaye? Qofaa waxa weydiisanaya khayrullaahi ah. Ya markaa waxaad weydiisanaysaan Allah dhan waa hilmaansan tahay, laakiin haddaad Ilaahay xasuusan tahay oo qofka aan wax weydiinayso aad aaminsan tahay laa yanfac walaa yaduru, ya laa naafica walaa daara ila Allah, aad aaminsan tahay oo asagana sabab uu yahay, sababtan haddii la helanono oo ay dhici karto musababkii la waayo, ya oo taqalluf aad aaminsan tahay sabab iyo musababka mugta sababteedoo la helaa waxaa dhici karta musababka la waayo. Maalan tusaale, qofka haddii qaajo ay hayso oo badar uu cuno, badarkaas wuxuu sabab u noqon karaa qaajada inuu bi'iyo, sabab u noqon karaa, waa sabab. Laakiin wax qaajada baabi'inaayo, kuleelka ku haayo, xaraaradii ku haysa, wax deminaya Allah waa. Haddaadan aaminsayn, qofka saas aaminsayn waaba kaafirbu, khatar waa. Qandhaa ku haysa maalan, xanuunaa ku hayay, kaniinaa cabtay, kaniinkaas wuxuu sabab u noqon karaa qandhada inuu kaa demiyo, uu kaa demiyo, sabab u noqon karaa. Laakiin xanuunka wax deminaayo, kuleelka ku dhahayso, xumada badan oo ku hayso, wax kaa dejiha Allah waa. Xanuunka meesha kugu dhegan wax baabi'ana Ilaahay waa, wax kale asbaab waa. Markaad haddaad kheyrka wax dalbaysid oo aad aaminsan tahay Ilaahayna aad xasuusan tahay wax tari kara Allah inuu yahay, wixii ka soo horna asbaabaad ay yihiin oo asbaabaadka naftirkooda Ilaahay oo qalqay, qalqi Ilaahay ay yihiin, taas aaminsan tahay, taas lama diidano, sawaan kaana xayan aw mayitan. Qofka waxaa ka dalbaysa, ma ogtahay, khatar waay, halis waay masaladaas. Qolooyinkan wahaabiyada halisayba ku jiraanbo. Xayi iyo meyd labadaba dur mala, nafcina mala, ta'hiir malaha. Qofka nool ta'hiir malaha, waxaa ka dalbaysa, waxa ku dalbaysa awood uma laha inuu asaga kugu anfaco, awood uma laha, mana ku soo gaarsiin karo qofka nool. Qofka dhintana lamid waayo, laa farqa baynahumaa, oo wax ta'hiir leh malaha. Sabab laakiin waa naqon karaan. Xayga sabab waa naqon karaa, meydka sabab waa naqon karaa. Ilahay haddaa ku tawasushid, Ilahay ugu dhawaatid, fadligiisa Ilahay wax ugu sii aad tirahdid, sabab naqon karaa. In la helo muraadka waa mumkin, in la waayana waa mumkin. Ma fahan soo ma? Haddii aad tirahdid farqi aad samaysid, nin nool wax waa la weydii karaa, laakiin nin dhintana wax laguma tawasuli karo oo Ilaahay laguma dhawaa karo. Haddii aad tidhaahdid kanana waa lagu tawasuli karaa iyo ducey waa la dhihi karaa, kadaa waa la dhihi karaa, madareesha taxakumaa yidhahda, kaas wax sharciga ma ahan, wax adiga aad samaysata waa. Bel waxaabad keenaysa shirkigii uu sheegaya asaga inuu ku dhaco, shirkiga asaga sheegaya. Ilaan wax shirkiga la sheegaya waxaa waaye maasi wallah inaad ta'hiir.